Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhaktarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Maanta waxaynu insha Allah soo qaadanaynaa ragga inta badan. Casharadeenani waxa ay inta badan ka hadlaan qoyska iyo faamiliga iyo raaxada lamaanaha iyo inta badan waxyaabaha caafimaadka ah ee ku saabsan xanuunada faafa. Markaa dabcan xilliyada qaar haddaynu mawduucyada qaar soo qaadano, xasaasi ha u arkina ama wax aynu inagu ka maadaysanayno ha u arkina, waa cilmiyan, waana waxaynu runtii doonayno bulshadeennu inay dabaqdo. Haddaba waxaynu eegeynaa, waxaa laga yaabaa xilliyo hore inaynu ka hadalnay ama aynu ka hadli doono tamardarrida ku timaada ninka xilliga galmada uu ku jiro ama uu sariirta joogo oo waxyaabo sababa ay jiraan. Laakiin casharkeenani maanta waxa uu ku saabsan yahay ragga ku fiican dhinaca sariirta iyo qaabka lagu ogaado ama lagu garto iyo lifestylekooda ama lifestyleka iyo nolosha ay ku nool yihiin qaabka ay tahay baynu doonaynaa inaynu eegno insha Allah. Ragga inta badan sariirta ku wanaagsan waxay ka qayb qaataan ragga ah weeyaan xilligii ay shabaabnimadooda ama dhalinyaradnimadooda ay ahaayeen kuwo runtii ka fogaaday xanuunada ay ka mid yihiin siigadu, ay ka mid yihiin fornicationka iyo sinadu, ee ay ka mid yihiin inta badan in ay riyo ahaan iyo ficil ahaanba inay ka fogaadaan biyahooda taranku inay dabadda usoo baxaan. Kabacdi waxaa dhacaya waxa loo yaqaano over maturation sperm. Waxa aada u adkaanaya oo tamar iyo awood iyo qara yeelanaya spermkii ninku lahaa. Taasi waxay dhiirigelinaysaa xubinka ninka iyo awoodda ninka iyo raganimada ninku intuba inay weynaato oo ay aasaro ugu qaato. Kabacdi marka uu guursado waxa uu la kowsadaa farxad, waxaanu la kowsadaa inuu ahaado nin raganimadiisu aada ugu fiican sariirta. Waa laga yaabaa xilligaas ragga qaar inaanay haweeney keliyaba aanay mararka qaar xamilaynin oo ay u baahan yihiin inuu laba xaasle ama saddex xaasle noqdo, isagoo oo ka baahida uu hayso aawadeed, ama marka uu iba furto ee uu guursado ee uu haweeneyda barto ay wixii macaan iyo ay u tarayso iyo raaxo fara badan, kabacdi aanay haweeneydiisuba xaaska ahi aanay ku filaanaynin ee uu u baahan yahay inuu xaas labaad sameeyo. Waayo haweeneydu waxay fayskaraysaa ama ay gashaa marxalado ay ka mid yihiin xilliga wallaca, xilliga uurka, gaar ahaan bilaha ugu dambeeya oo dhakhaatiirta iyo cilmiga caafimaadku u baahan yahay in haweeneyda aan lagu weerarin galmo ama runtii cagta loo dhigo bilaha hore, oo runtii iyada qudhoodu u baahan tahay intuu ilmuhu samaysmayo isna in cagta loo dhigo oo waqti kooban xaaladdaa la sameeyo. Si kastaba ha noqotee, ninka xilliga uu dhalinyarta yahay ilaashada biyihiisa taranka ama awoodda ninnimo xilligaa aada u ilaaliya, waxa uu helaa natiijo aada u fiican xilliga uu guur iyo reer iyo gogol xalaala tago. Salaajigeed waxaynu doonaynaa inaynu dhalinyarteenna, gaar ahaan ragga, aynu ku wacyigelino, islamarkaa messagekan iyo fariintan uu ku socdo. Haddaad doonaysid qoys faraxsan, xaaskaaga oo runtii ninnimadaada iyo raganimadaada aada ugu bogta inaad noqoto, waa inta aad shabaabka tahay inaad aada isku ilaaliso. Waxaa kale oo aynu soo qaadan doonaa casharo ku saabsan oo runtii dhalinyartu ay aada ugu baahan yihiin, oo ah ninku marka uu tamar dareeyo ama waxyaabaha dhaqan xumada uu ku dhaco, marka dambe sida uu awooddiisa usoo celinaya ayaa casharadeena inagu xiga. Aad baad u salaamantiina, subscribe-ka ku suubiya kanaalkeenana caafimaadka ee Dhaktarka Caafimaadka Qoyska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.